بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khudbadeenu maanta waxay ku saabsanay stresska ama murugada. Murugadu iyo walbahaarku iyo xusnigu waa wax jira bini aadamka. Adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay looma abuurin raaxo. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan baa Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay bilaash maana abuurin, in layna imtixaan baa Ilaahay inoo sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Adduunyadani daarulibtilaa weeye, waa lays imtixaamahaya. Faqri baa qolyo ku imtixaamahaya, qolyo waxaa lagu imtixaamaya dhereg baa lagu imtixaamahaya, qolyo maalkaa lagu imtixaamahaya, dhinacba qolaba waxbaa laga imtixaamaya. Marka murugada iyo waayadan dambe way sii badatay, inkastoo jirtay oo Soomaalidii hore markaad gabayadooda fiirisa rag badan baa ka gabi jiray oo maarata maxay gabayada murugada ka sheegay. Mithaal ahaan haddaan soo qaatay Raagowgaas markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay: sidii inan yaroo hooyadeed aakhare u hoyatay oo aabbaheed aqal mid kale meel ilana seexshay. Baadiyadda maxaad ka taqaana? Markay gabadh intay hooyadeed dhimato aabbaheed islaan kale guursada, gabadhii yarayd meeshaa docda aa la seexiyaa, hooyadeed buu xusuusanaya. Sidii inan yaroo hooyadeed aakhire u hoyatay aabbaheed aqal mid kale meel ilina seexshay, hadba waxaan la urugoonhayaa urkutaallada buu yidhi. Wuxuu nin kaloo isna aabbihii la dilay uu leeyahay: walbahaarayay sida la oley waxantay jiilaal, waraar dheer ka dhacayay sidii xadhig waraameede, sidii qaalin weyl baa halka dilay aadu weyraxaya, sidii gabadh walaalkeed la dilay aadu waajilay wareegaystayay, sida ninkii waalana ahaaye, sidii wagan fardood oon la mirin waaga tiigsaday buu leeyahay. Habeenkaa maarata ku dheer waa walbahaar maarata ninkaasi haya. Cabdi ninkii la odhan jiray Cabdigaahir wuxuu leeyahay intuu soo sheegay gabadh intii maaragtay aabbahe ninkeedii la dilay dabeedna loo guurinhayo rag xoogaa yar hooseeyo oo ilan dumaal baa la odhan jiray, khiyaarna ma jira sida badan baadiyaha iyo waddankeena ma jiri jirin, hadda xoogaa waa la ilbaxay. Maarata maxay ninkii unugu waxaysan baa maa la dhexweeyey. Markaas wuxuu leeyahay qadiyad dhacday buu ka hadlaya. Markaas wuxuu yidhi: ma dhulkan shan baaca qoday cabdow dhalasha waa yaaba yidhi. Yani walbahaarka ahiya miyaan maaragtay walbahaarka darti. Marka walbahaarku wax jira weeye, waa dhib weeye. Nin baa waxaa laga yaabaa gabadh intay diido inuu gabadhaasay kuu diiday oo maanta dhan walbahaar isku furo, oo wade gabdho badan baa jira madna iska guursadaa. Markaasuu see lagu hooy, ma aragtay weligii nin ooy gabadh diiday awood la ooy? Haa, mayna arag baa laga yaabaa. Caawa dhan buu ilmayn hadda hiq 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 hiq. Waa walbaa ninba meel baa laga hayaa. Kuwa xoogaa yaroo lacagka khasaariyo markaasuu caawa dhan seexanaynin. Haa, nin baa wuxuu igu yidhi maaragtay maxay ahayday qola laba nin oo qolyo ilma adeer ahaa ayaa nimay ilma adeer ahayn bay dileen. Markay dileen ninkii, marka ninka walaalkiis waa laga heshiiyey oo waa la waxeeyo, waa la sameeyo. Ninkii baa maaragtay maxay ahayday gabadhii baa dumaashii baa usoo hadhay, islaantii buu guursaday. Wuxuu ninka habeen barhkan buu soo kici buu intuu soo boodo wuxuu dhihi buu yidhi: naa waxaan ku idhi ninkii hebelaha maxaa lagu dilay? Ninkii hebel ahaa maxaa lagu dilay? Waxa kama dhammaadaba, waxaa ka hadhay walaalkii dilkiisa. Marka walbahaarku meelo badan buu dadka galaa, stressku waa cudur imtixaana, laakiin daawadiisu waxa weeye inaad caqligaaga ku soo noqotid. Miyaad daaweyn karta? Miyaad waxa dhacay miyaad keeni kartaa? Waxa ugu muhiimsan inaad qadarka Ilaahay aada rumaysid oo waxaan kugu dhacay inuusan marnaba ya anna maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak, marnaba inuusan goofin inaad fahamtid. Haddii aad sidaa qadarka aad qalbiga gelisid, Ilaahayna aad isku xidhid, Rabbina aad u laabatid. Waxyaabaha daawadu sheekhu inoo sheegay waxaa ka mid ahaa ya maarata maxay ahayday Ilaahay baryadiisa oo adkaartii faraha badnaydu sheekhu akhriyay maarata la akhriyo, ducadoo la badiyo, qur'aankoo la laasimo, xag Rabbi oo loo cararo. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, taasaa daawadiisu tahay. Aynu wuu badan yahay waayadan, masaa'ibtuna way badan tahay. Rabbi aanu laabanno, aynu maarata maxay qalbiga xagga Rabbi aan aadsiino. Wa aakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Baarak Allah fiikum.